13,000 oo doolaraan gacanta ku hayaa. Gabar guurdoonaha lacagtan soo dirsatay, waxay rabtaa nin guursado oo aan lacagtan ku wareejino. Gabadhii ugu horeysay ee nala soo xiriirtay oo lacag soo dirsatay oo raadinaysa nin guursado oo weliba Afrika ku nool. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sacdiyo Faarax Axmed. Waxay ku nooshahay Maraykanka, Columbus, Ohio. Gabadhan waa 39 jir, haysata lix caruur ah. Maraykanka waxaa la joogaa 32 sano. Isbuuc ka horeyna la soo xiriirtay, waxay tiri: "Axmedow, waxaan ahay gabar walaasha oo calafdoon ah, waxaana rabaa nin Afrika ku nool, hal shuruud oo keliyaan wataa." Gabadhan shuruudda ay wadato waan kula wadaagayaa, waana gabadhii ugu horeysay ee lacagteeda soo hormarsataba. Waxay tiri: "Ninka haddii shuruuddaas uu buuxiyo, diyaar u yahay, lacagtiisa ku wareeji, isla isbuucan gudahoodana meher halay sameeyo." Gabadhan horta Maraykankay joogtaa, waa hooyo shaqaysato, waa hooyo magaalada Nairobi guri ku leh sida ay ii sheegtay. Waxay tiri: "Waa shaqaystaa, lix caruuraan haystaa, waxaana u baahanahay nin Africa ku nool oo halkan shuruud ii buuxiyo." Shuruudda inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, sababtoo ah muuqaalkan aad share gareyso walaalo badan ayuu gaari karaa oo fursaddan mid ka mid ayaa heli karo. Xaasid ha naqanin. Aniga shuruudda waa buuxin waayey, xaasid ma naqanin, waa soo gudbiyey, walaalaha kale aan soo gaarsiiyey, adigana walaalaha kale usii faafi oo gaarsii. Gabadhan Maraykankay ku nooshaa horta, Columbus, Ohio ayay joogtaa. Way nala soo xiriirtay, isbuuc ka horey nala soo xiriirtay. Waxay tiri: "Axmed, waxaan rabaa wiil aan isguursano, wax lacaga aan ka rabo ma lahan, anigaaba lacag siinayo. 13,000 oo doolaraan kuu soo diraa. 13-kaas kun waxaa siinay wiilka si ehelkiisa lacagtaas ugu farxiyo, asigana oo shoppingkiisa uu ka dhigto. Laakiin hal shuruudaan wataa aniga, maadaama hooyo caruur haysata aan ahay, waxaan rabaa nin halkan shuruud ii buuxin kara." Soo dhowow. Marka haddii shuruuddaas aad buuxin karto, lacagtan isla berito, isla maantaba waan kusoo diraa. Xitaa lacagta xawaaladda anaa kaa bixinay. 13,000 oo dollar aan kugu shuweynaa. Shuruuddaas warqadaa u saxiixay gabadhan inaadan shuruuddaas ka bixi karin iyo heshiiskaas. Shuruudda maxay tahay? Yaan war kugu dheereyn, waa ogahay war badan ma jeclid. Gabadhan waxay tiri: "Horta aniga hooyo shaqaysataan ahay, traileryaalaan leeyahay, ilaa iyo sagaal traileraan leeyahay. Marka shirkadan ku leeyahay Maraykanka. Ilmahaygan waxaan rabaa inaan Nairobi aan dejiyo. Waxaan rabaa qof aan ku aamino oo mas-uuliyad oo aabbo u naqdo, maadaama aabbahooda aan kala tagnay oo asagana reer uu leeyahay. Ilmahayga inaan ani haysto oo Nairobi lagu haayaan rabaa. Nin aan isguursano oo mas-uuliyaddaas ilmaha iga qaado, mas-uuliyaddeedana qaadaan rabaa. Wax kale oo aan ka rabo ma lahan. Waxaan rabaa ilmahayga nin aabbo u naqdo oo ii haayo, oo maxaa la dhahay, gurigana shaqaalaha joogayso, laakiin waxaan rabaa nin ilmahayga ii haayo. Labo, ninaan balwad lahayn, ninaan balwad lahayn, ama jaad ama sigaar ama balwad aan lahaynay tiri. Saddex, ninka da'diisa inaysan ka weynaaninba 30 sano, da'daada 30 inaysan ka weynaanin, iyo inaadan xaas lahayn." Waxay tiri: "Aniga dad xaas leh horaan u arkay, isma anfacayno, sababtoo aniga ilmahayga qof aabbo u naqdaan rabaa." Shuruudda haddii aadan fahmin aan kugu soo celiyo. Kow, in da'daada aysan ka weyneyn 30 sano, ilmahaas aa hayn kartid, ilmaha hooyadan ay dhashay, lixda caruur Nairobi aa ku hayn kartid, biilkaaga waa qaadanaya, wixii biil ah guri ay iyada leedahaa degay, xitaa hooyadaada iyo aabbaha iyo iyadaa kuu biilayso, biil ha ka welwelin. Nairobiya ku degsanaya, ilmahaas waa hayne, aabbaa u naqanay, aabba labaadaa u naqanay, guriga shaqaalaa joogto, laakiin ilmahaas mas-uuliyaddooda qaaday. Labo, inaadan balwad lahayn. Saddex, inaad tahay qof ahlu salaad ah. Qof taariku salaad marabiyay tiri, qof salaadiisa iska dugtaan rabaa. Afar, qofka inuu balwad lahayn. Shan, inuu xaas lahayn, uu xaas qof xaas leh marabi aniga. Aniga waxaan rabaa nin ilmahayga Aabbo u naqdo. Mana rabo muran iyo qaylo. Lacagteyda anaa la baxayo, biilkayga anaa la baxayo. Markaan aniga Maraykan sanadkiiba waxaa laga yaabaa 6 bil inaan Nairobi joogo, 6 bil kalena aan Maraykan joogo, maadaama shirkad aan mas-uul ka ahay. Haddii aad shuruuddaas buuxin karto, nala soo xiriir. Waxaan samayn doonaa dad wakiil noo ah oo lacagtan kugu wareejin doono. Waxaana ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nasiib wanaagsan. Isla isbuucan inuu meher ka dhaca.